Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta magaalada Beledweyne ka daafuray kulan looga hadlayay ammaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Shirka amniga oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyayaasha guutada afaraad iyo shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle, taliska qeybta gobolka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka, saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, iyagoona madaxweynaha la wadaagay xaaladda guud ee amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa faray saraakiisha hay-adaha amnigu inay xoojiyaan amniga guud ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay ka dhacayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Maxamed Kheyr ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey amniga guud ee deegaanada Hirshabeelle, isagoona sidoo kale faahfaahiyey waxyaabaha kulankaasi maanta diiradda lagu saaray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha Febraayo 2022, waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shir guddoominayay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka waxaa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM qaybahooda kala duwan, haddii aan lahaayeen ciidamada xoogga iyo booliiska iyo sidoo kale AMISOM, militariga AMISOM iyo AMISOM police. Waxaana shirka loogu hadlay caqabadaha amni ee gobolka ka jiro maalmihii u dambeeyey iyo marxaladaha hadda taagan ee u baahan in jawaab laga bixiyo. Sidoo kale waxaa lagu gorfeeyey in loo baahan yahay in cadowga deegaanka aad loogu sifeeyo, maadaama ognahay inay dhaqdhaqaaqyo badan ee gobolka ay maalmihii u dambeeyey ama isbuucyadii u dambeeyey ay ka wadeen nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa laisla gartay in cadowga waajibaadkii awal laga gudanayo lasii laba jibaaro, taasoo keenaysa in goobaha ay hadda ku sugan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu xoreeyo. Marka operationkaas dib u xireynta deegaanada iyo mid guud oo ah in baaritaanadii iyo awalba dhaqaaqyadii ciidanka ammaanka ay ku xaqiijinayeen degmada Beledweynena lasii laba jibaaro. Shirka wuxuu u qabsoomay si wanaagsan. Waxaa halkaas loogu dhageystay warbixinadii saraakiisha amniga madaxweynaha ay ku siiyeen. Waxaa laisla gartay in shirka amniga uu sii socdo maalmaha madaxweynaha oo joogana lasii laba jibaaro howlgallada amniga, haddii aan leed gudaha iyo bannaankaba. Wuxuuna kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo in nawaaxiga dadka degmada Beledweyne ku nool ay arki doonaan iyo deegaanada ka fogba inay heli doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ammaankii oo lasii laba jibaaray, goobahoodana ay noqon doono meelaha ugu amniga badana deegaanada oo dhan, hadduu Ilahay yidhahdo. Waan rajeynaynaa operationadaasna inay mar dhow ay bilaaban doonaan. Waan ku ammaanaynaa guud ahaan saraakiisha amniga, ciidanka AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeedba, sida wanaagsan ay u shaqeeyaan iyo sida wanaagsan ay shacabka ay ula shaqeeyaan, ay ugu dhimriyaan. Waxaan annagana sidaasoo kale ka codsanaynaa shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka, si aan annaga iyo ayaga haddaan iskaashana cadowga aan uga hortagno. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba iyo guud ahaan reer Hirshabeellaba, isku duubnaada, cadowga aan iska dhicinno, ciidanka amniga la shaqeeya. Wada shaqaynteena ayaa ammaankeena ku jira. Meelaan amni ka jirina nabad iyo nolol kama jiri doonto. Nolol haddaa u baahanna waa inaan nabad helnaa. Nabad haddaa weyna nolol ma heli doono. Marka waxaan leeyahay amniga aan ka wada shaqeyno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka Al-Shabaabna waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegatay in weeraro qorshaysan ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warar lagu faafiyey baraha internetka oo ay ku hadlaan Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in siyaabo kala duwan ee Al-Shabaab dilal ay kaga fuliyeen xaafado ka mid ah Muqdisho, waxaana inta ay ku dareen in ugu yaraan laba ruux ay dileen. Al-Shabaab ayaa sheegatay in barqanimadii maanta ee xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid ay ku dileen Xuseen Ciidgale, sida ay sheegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay inuu ka mid ahaa ergada markaasi baarlamaanka soo xulay ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Dilka ayaana waxaa fuliyey dabley hubeysan, kuwaas oo sidoo kale dilka ka fuliyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaana intaa ay ku dareen inay dileen tababare hore oo militariga, kaasi oo ay magaciisa ay uga soo koobeen Aadan Jire Kuulow. Ilaa iyo haatan laamaha amniga gobolka Banaadir wax warar kama aysan soo saarin dilalka ay Al-Shabaab ay sheegateen mas-uuliyadooda oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle waxaa maanta ka dhacday doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga maamulka doorashada Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ku qabatay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Guddiga ayaana sidoo kale qabtay doorashada laba kursi oo horey markaasi u shaaciyeen doorashadooda, waxaana ku tartamay musharaxiin kala duwan oo u taagnaa labada kursi ee markaasi loo madalsanaa in doorashadiisu ay maanta ka dhacday Jowhar. Kursiga koowaad ee tirsigiisu uu yahay 70 ayaa waxaa ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, waxaana uu helay codad gaaraya 71 cod, halka musharaxii la tartamaya Maxamed Cali Bariise oo helay codad gaaraya 14 cod, iyadoo ay hallaabeen 13 cod. Wadarta guud ee soo xaadirtayna waxay ahaayeen 98 qof. Kursiga kale ee tirsigiisu uu ahaa 115 ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Cali Maxamed Cumar iyo Marwe Mulki Cabdulaahi Islaw, iyadoona musharax xildhibaan Mulki Cabdulaahi Islaw ay ka tanaasushay tartanka doorashada. Musharax Cali Maxamed Cumar ayaana sidoo kale loo qaaday cod kalsoonida ee markaasi ergadu ay ku soo xaadireen oo gaaraya 87 ergo, waxaana uu helay codad gaaraya 86 cod, halka hal qof oo codka markaasi uu diiday. Sidaas darteed natiijada hordhaca waxaa ku soo baxay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 115 Cali Maxamed Cumar. Midowda Afrika ayaa haweeney usoo magacaawday Soomaaliya, taasi oo bedeli doonta ku-xigeenkii hore ee ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Malonga. Guddiga Midowda Afrika ayaa soo magacaabay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa madaxa ergada xilli hore ee Soomaaliya u ceyrisay Simon Malonga, oo ahaa ku-xigeenkii hore ee wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya laga ceyriyey kadib markii lagu eedeeyey inuu dembi uu ka geysta dalka. Haweeneydan lasoo magacaabay ayaa waxaa lagu magacaabaa Fiona, waxaana markaasi door muhiim ay ugu jirtay Midowda Afrika. Waxaana guddoomiyaha Midowda Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo sidoo kale ammaanka uu sheegay in Midowda Afrika ay ka go-an tahay xaqiijinta Soomaaliya xasiloonida markaasi nabad lagu soo dabaalo Soomaaliya. Haweeneyda lasoo magacaabay ayaana waxa ay ku biirtay guddiga Midowda Afrika 2002-dii, waxaanay kasoo shaqeysay dalal kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Qodobadii gudaha ee warka koobnaa ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana qodobkii dibadda. Xal diblomaasi oo loo raadinaya xiisadda u dhexeysa dowladaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xaqiijinayo xaaladda Ukraine iyo sidoo kale inaanu dagaal uu ka dhicin bariga Yurub ayaa socday, iyadoo Ruushka uu weli uu wado ciidamadii uu soo dhoobayay xuduudda u dhexeysa iyaga iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa wadaxaajoodka ka bilaabay magaalooyinka Moscow iyo sidoo kale Kiev, waxaana xiisadan muddooyinkii ugu dambeysay ay ka dhex taagneyd labadan wadan, iyadoona Ruushka uu huray ciidamo fara badan oo u dhoobay xuduudda uu la leeyahay Ukraine. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.